Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo safar shaqo ku jooga degmada Carmo ayaa tababar maanta u xiray cutubyo cusub oo ka mid noqon doona ciidamada booliska Puntland, waana dufcaddii sideedaad ee ka baxda kuliyadda tababarka ciidamada booliska ee degmada Carmo. Ciidankan oo ku dhow 500 oo askari, kuwaasoo loogu talagalay islamarkaana lagu soo xulay aqoontooda oo gaarsiisan heer jaamacadeed, ayaa waxa ay dhammaysteen tababar muddo 8 bilood ah halkaasi uga socday. Madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in hanaanka booliska ay wax badan ka bedeli doonaan ciidankani, islamarkaana aqoontooda ay ku biirin doonaan, iyagoo agaabyadii kala gedisnaa ay ku shaqayn lahaayeen ay haatan u diyaarsan yihiin. Waxaana uu sheegay in loogu talagalay in hanaankii Puntland lagu aasaasay lasii horumariyo, islamarkaana heerkii laga damacsanaa la gaarsiiya, maadaama wax badan ay ka dhiman yihiin.
Tahay maanta inaan aragno xiritaanka tababarkan muddada dheer socday oo ahaa hiigsi iyo himilo dowladda Puntland muddo dheer ay ku taamaysay. Dowladda Puntland waxaa lagu aasaasay duruuf adag burburkii dalka kadib. Waxaa la aasaasay iyadoo aysan Puntland waxaba yaraatee adeega uusan ka socon. Waxaa la aasaasay iyadoo awood iyo imkaaniyaad dowladnimo lagu dhis aan la haysan. Waxaa lagu dhiiraday in maamul la dhiso leh ciidan soo celiya kala dambayntii iyo dowladnimadii dalkan u lahaa. Dowladnimo waxaa saldhig u ah waa ciidan, ciidanna waxaa unug u ah waa boliis. Dowladnimada waxaa loo aasaasaa waa inay dadka u adeegto, iyadoo dalka difaacaysa, dadka u kala xaq sooraysa, dadka ku hoggaaminaysa waxa dantooda iyo horumarkooda yahay. Dowladnimadaas himiladeeda waxaa fuliya hay'ado u xil saaran. Dowladnimada waxaa ugu muhiimsan oo ay tahay in la fuliyo waa sarraynta sharciga iyo ku dhaqanka sharciga, law and order. Cidda arrintaa fulisa waxaa ugu muhiimsan waa ciidamada booliiska, iyadoo hay'adaha kaleeto ee kala shaqeeya ay badan yihiin, hadday ahaan lahayd maxkamadaha, hadday ahaan lahayd xabsiyada, hadday ahaan lahayd ciidanka guud ee ammaanka sugaya, hadday ahaan lahayd wasaaradaha kale iyo hadday ahaan lahayd baarlamaanka shuruucda u dejinaya, iyo hadday tahay maxkamadaha dadka u kala xukminaya. Dowladdu waa wax isku qoofalan oo midna mid aan ka maarmin. 27 sano kadib Puntland waxaa la gudboon duruufta dalka ku jira markay aragtay, duruufaha lagu aasaasay markay aragtay inay weli fari ka qodnayn. Siyaasadda guud ee dowladdan waxa weeye inay hay'adaheeda ay u tayayso marxaladdii hore marxalad ka fog oo ka habboon. Waxaan dhidibada u aasaynaa maamulkii lagu dhawaaqay 1998-dii. Waxaan rabnaa maamulkaasi inuu noqdo mid dhidiba'adda ku taagan, midaan dib dambe u liicin, midaan dadkiisa goor kasta iyo wakhti kasta u adeegaan. Waxaan rabnaa hay'adaha sarraynta sharciga ka shaqeeya inay saldhig u noqdaan. Himiladaas fog ee muddada laga shaqaynayay waxaa midhaheeda kow ka ah annaga oo la kaashanayna cid walba oo runtii aan jeclayn inay gacan naga siiso, maadaama imkaaniyaadkeenu weli xadidan yahay. Waxaa naga aqbalay hawshaas iyo qorshahaas ciidanka booliiska dowladda Imaaraadka, waan uga mahad celinaya. Qorshahani wuxuu ku salaysan yahay tayaynta goobaha lagu shaqeeyo, wuxuu ku salaysan yahay agabka ay u baahan yihiin ciidanku, wuxuu ku salaysan yahay ciidankii shaqadaa qaban lahaa in la diyaariyo. Waxaad markhaanti ka kacaysaan gobollada Puntland intoodii badanna waa la qabtay, inta dhimanna qorshahay ku jirtaa, oo ay ka mid tahay dugsigan oo ruuxaddiisa qorshaha dayactirka ku jiray, laakiin idinka shaqada markaa ka dhammaysataan la bilaabi doono. Waxaa la dhisay qaybihii, waxaa la dhisay saldhigyo. Waxay Puntland markii ugu horraysay yeelanaysaa xarun boliis oo gaar u ah.
Taliska booliisku wuxuu ku dhex shaqayn jiray saldhiggii booliiska iyo qaybtii booliiska ee dowladdii dhexe. Maanta wuxuu yeelanayaa mid u gaar ah. Waxaad nasiib u heli doontaan inaad ku shaqaysaan goobo qurux badan. Waxaad nasiib u heli doontaan inaad heshaan hub iyo gaadiid ku habboon. Waxaad nasiib u yeelan doontaan idinkoo aqoontiina la diyaariyo.
Ciidamadan oo ilaa iyo 500 oo askari gaaraya oo maanta tababarka loo soo xiray ayaa iyagu ah kuwa iyagu ardaydii dhammaysatay jaamacadaha, islamarkaana aqoontooda lagu soo xulay, kuwaasoo muddo 8 bilooda xarunta Carmo uga socday tababarkaani, looguna talagalay in hanaanka ciidanka booliska iyo shaqadiisa ay wax badan ka bedelaan. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.